Haddii dhulka magaalada Muqdisho ku yaallo oo beesha Mataan Cabdulle dowladda Soomaaliyeed ay siisay, hadday ka maaranto dowladda ay ka maaranto, dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa dadka dhulkaas bixiyey in dib loogu soo celiyo. Ma ahayn dowladda, ma ahayn inuu dhulkii waa ka maaranay, waa iibinaynaa, waa kiraynaynaa dowladda inay tiraahdo ma ahayn. Dowladda Soomaaliyeed waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa dhulka danta guud Soomaaliya aan siinay, haddaan nahay beesha Mataan Cabdulle, dowladda Soomaaliya aan siinay inay ummadda Soomaaliyeed ay uga shaqayso ayaan ka codsanaynaa. Mideeda kale, dhulkan haabay hadda la sheegayo, waxaan rajayahaa dhulkaas in beesha Mataan Cabdulle shir aan ka yeelano, sida aan ka yeelanino go'aan degdega aan ka soo saarno arrinkaas. Dowladda Soomaaliyeed in ay ixtiraamto muxuu ahay dastuurka Soomaaliyeed inay ixtiraamto ayaan ka codsanaya dowladda Soomaaliyeed. Meesha ay ku taalla Vishu Guberno waxaa bixiyey Mataan Cabdulle, meesha ay ku taallo Villa Soomaaliya waxaa bixiyey Mataan Cabdulle. Dhulka guud ee danta guud ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay degan tahay, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay wakaaladaha dowladda ay degan tahay, kulli waxaa bixiyey Mataan Cabdulle bixiyey. Maanta waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, waxa uu ku siman yahay waa la yaqaanaa meesha uu ku siman yahay. Kadibna waxaa la galaa gobolka Shabeellada Dhexe la galaa. Meesha hadda la doonayo in Muqdisho laga dhisaa la dhahayo waa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dego beesha Mataan Cabdullaa degan. Marka Soomaalida timirtii horeba dab loo waayo, tukal in lagu daro waa ma fiican. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Mataan Cabdulle ee degan magaalada Muqdisho hareeraheeda arrinkaas inaan islasaga yimaado oo maxay ahayd aan ka yeelano shir ballaaran oo arrinkaas looga hadlayo. Arrintan aysan naqan wax igu soo bood ah inaysan naqan. Mataan Cabdulle waxaan ugu baaqayaa shir ay uga hadlayaan arrintaas ay soo jeedisay dowladda ay soo jeedisay. Haddii beesha Mataan Cabdulle ay isku raacdo in dhul ay siiso muxuu ahay Muqdisho laga dhisaayo, de waa arrin meesheeda ku wanaagsan. Laakiin haddii isku raaci weyso, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay tixgeliso rabitaanka dadka Mataan Cabdulle ee dhulkaas degan, inay tixgeliso ayaan ugu baaqaya dowladda Soomaaliya. Arrinkaasna calaamad su'aal weyn ayaa dul saaran. Waxaanan u baahannahay beesha Mataan Cabdulle inay si khaas arrintaas uga fariisano oon shir aan ka yeelano. Wax arrintaas ku saabsan dhowaan ayaan qabanayna haddii ilaa yidhaahdo. Waxa isku soo beegay bay waa loo baahan yahay in meesha laga ogaado. Walaalkan horta waan soo dhaweeyeynaa magacaabista la magacaabay, laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga digayaa in aanan gacantiisa loo adeegsan walaalkay burburinta dhulka Mataan Cabdulle, inaan loo adeegsan. Annaga haddaan nahay beesha Mataan Cabdulle, dowladda Soomaaliyeed dhul ku filan waan siinay.